Taas waa tii sheekhu sheego, anna il bay haysa. Insha Allahu tacaala sheekhaan uga bixi doonaa, Sheekh Maxamed, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran maajuuran, jazaaka Allahu khayra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigeennii toddobaad, waana ujeeddadii iyo muhimaddii aynu u soo araranaynay aynu barnaamijyadii hore kaga hadalnay gogoldhig ayaynu hadda ubucdeedii maraynaa. Masaladan waa masalo diinteenna xidhiidh la leh, weliba caqiidada xidhiidh la leh. Waa masalo haddii aynu fahmi weyno ama aynu si qaldan u isticmaalno inagu keeni karta in aynu shirki ku dhacno ama cibaadadeennu ay burburto haddii aynu xaqiiqada Qur-aanka iyo sunnada rasuulka aynu isdul taagi weyno. Sababta oo ah arrintani waxay ka hadlaysaa arrin ku saabsan ama ku tacalluqda nafteenna iyo nolosheenna. In badanna shaydaanku wuxuu isku dayi doonaa dad badan inuu yidhaahdo mar haddii masaladu masale ay tahay caafimaad, ee wixii daruuro ah shareecadu way ogoshahay, sidaa darteed inaad u tagto faaliye ama aada u tagto Kaahin ama aada u tagto sixiroole, duruufta kuwadaana ay tahay caafimaad raadis, maa lahu mashkala, inuu Ibliisku sidaa kugu yidhaahdo wala umaniyannahum wala aamurannahum, inaan meelaan ididiila ku jirin ididiilo uu inoo geliyo ayuu isku dayayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala shay xaaraana caafimaad inooguma darin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga waramay shirkigu inuu qofka bini aadmigaa si yaroo sahlan usoo geli karo. Haddii qofku uu shirki ku dhacana dembigiisu ma lama saamaxayo hadduu sidaa ku dhinto. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Arrintu hadday shirki ku lug yeelatana waa arrin aada iyo aada u halis badan. Inta badan qofka markay dhibaato ku timaado caafimaad ee xal loo waayo xagga caafimaadka dhakhaatiirta, ama masaladaasi ay cakiranto oo cilmigii maadiga ahaa iyo laaboratoriyadii iyo dawooyinkii chemicalka ahaa ay waxba tari waayaan, yaalaa ducafaa alcaqiida waxay u irkadaan saaxir ama faaliye ama falalow ama Kaahin ama uun khuraafaadista ah. Xaqiiqatanna waxaa rasuulkeenu inooga waramay qofka faaliye u taga inaan 40 maalmood salaad laga aqbalayn. Haddii uu rumaystana faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Masaladu halkaasay taagan tahay. U tegitaanka aada u tagto keliya ee aada suuq u samaysay dadka aada ku kediso ayaa waxaad ku waayeysaa adigoo dadkii salaada la tukanaya inaan salaadaadii la aqbalayn 40 maalmood.
Adigoo muslim isu haysta oo saaxiroolo soo rumaystay inaad safka muslimiinta ku jirto, macaana adigoon ka tooba keenin aad kaafir tahay, haddana salaadaad tukanayso. Marka masaladani waa masalo aada iyo aada in loo fahmo u baahan, waana masalo aan indhaheenu qabanin ee aahaarteeda iyo midhaheeda aynu goosanno, sixirka iyo raadkiisa iyo isha iyo raadkiisa. Masalada isha, akhar culamaa alislaam waxay isku waafaqeen inay tahay wax jira, ilaa qaliilan, in yar oo bini aadmiga ka mida mooyaane oo fahmigooda uu qaldamay mooyaane. Akhara ahli lcilmi waxay isku waafaqsan yihiin in ishu ay waxyeelo geysan karto, dhibaatana qofka bini aadmiga ay ku keeni karto, ilaa iyo geerina ay sababi karto, sida aynu axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ka daalacan doono. Marka fahamku hadduu qaldamo, arrimo badan oo saxa ayaa qofka bini aadmiga gurac u gala. Wa kam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Waxaa badan baa la yidhaahdaa nin ceebeynaya masalo sax ah, masaladuna aanay qaldanayna, isaga si guraca ay masaladu u gashay oo isagu uu qaldan yahay. Marka masaladan in cawridu jirto ama ay ishu jirto, adilo sariixa oo qur'aani ah iyo adilo sariixa oo xadiidka rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam ayaynu soo bandhigi doonaa si aynu ugu qanacno ma jirta mise ma jirto, aynu bayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama ishii ay tahay waxaynaan arkayn, in bal aynu samayno, aan soo dhoweyno si ay ii fahamtaan ishani siday waxyeelada u geysanayso. Waxaa markaa ka horeeya bal inaan sharaxno awoodda bini aadmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadmiga wuxuu siiyey samac, wuxuu siiyey basar. Labadaa aaladood buu inta badan marka qalbiga laga reebo, labadaa aaladood buu ku sahan tagaa, waxna uu ku maqlaa, waxna uu ku arkaa. Waxay ishu aragtobay ilkuhu gooyaan. Sahanka bini aadmigu waa dhegta iyo isha, labadaas ayaa bini aadmigu isticmaalaa. Labadaasina waa laba nuqsaan badan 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 Ilaahay geliyey lixikmatin ma. Indhaheennu awood badan ma leh, dhegaheennuna awood badan ma leh, labadaba nuqsaan baa ku jirta. Sababta Ilaahay nuqsaanta u geliyeyna markaan ka hadlayno waxaynu dareemi doonaa nuqsaantaas innaga inay raxmad inoo tahay, in innaga la inoogu naxariisanayo, in indhaheennu ay meel fog wax ka arki waayaan, dhegaheennu ay meel fog wax ka yani arki waayaan, ka maqli waayaan, sankeennu meel fog uu wax ka urin waayo. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa kaga warramay bini aadmigu markay adduunyadan joogaan in indhahooda uu dabool ku xidhan yahay. Indhaheennan dabool rabbaaniyaa ku xidhan, in yaroo kooban iyo diirad yaroo kooban baynu wax ku aragnaa. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Ilaahay wuxuu inooga warramay caalamkanaynu ku noolahay wax badan inaynu qaflad kaga sugannahay, inuu Ilaahay inuu iska keen wato, laakiin wax badan oo hareeraheenna ka dhacaya inaynaan dareemaynin oo aynu qaflad kaga jirno ayuu Ilaahay inooga warramay. Qafladdaa iyo daahaa ina saaranna maalin baa Ilaahay indhaheenna ka qaadi doonaa. Markuu Ilaahay indhaheenna ka qaado baynu wax walba arki doonaa. Waxaynu arki doonaa malaa'igta, waxaynu arki doonaa jinka iyo shaydaanka, waxaynu arki doonaa jidka siraad, waxaynu arki doonaa jannada iyo naarta. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Wax badan oo sheeko inagu ahaa ayaynu markaa arki doonaa. Aayad kaloo qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. U fiirso, Marka hadhow Ilaahay la hortago, waxay ku andacoon doonaan bini aadmigii adduunyada cisyaanka la yimi: hadduunbay indhihii noo dilaaceen, iminkuun baanu wax kala aragnay, hadduun baanu wax fahmnay, oo dhegahayagiina si fiican wax u maqlayaan. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Aayaddaana waxaad ka fahamtay in bini aadmigu ka garaabi doono ducfiga adduunyada markay joogeen ay ku jireen, oo indhahoodu ay gaabis ahaayeen, dhegahooduna ay gaabis ahaayeen. Arrimo badan oo adduunyadan inagu weheliyo oo aynaan arkayna inay mucjiso weyn tahay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay. Bal waabu ku dhaartay Ilaahay wax badan oo aan inoo muuqanaynin muhiimadday leeyihiin darteed buu Ilaahay ugu dhaartay. Oo Ilaahay Qur-aankiisa waa ka ku yidhi: falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Shayga muhiimadda le buu had iyo jeer Ilaahay ku dhaartaa tabaaraka wa tacaala. Wax badan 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 oo aan idiin muuqanayn idinka oo adduunyada idinku weheliyaa jira, oo mudan weliba muhiimadday leeyihiin dartood in Ilaahay ugu dhaarto. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Bal inta aynu aragno iyo inta aynaan arkaynin waxaa badan inta aynaan arkayn, sida aynu caddayn doono. Taasi waxa weeye kubeegga indheheenna, indheheennu inaanay meel fog wax ka arki karayn. Hadhow marka laga qaado khilaafkana wax badan uu arki doono. Kashfigaa laga qaadayaa qofka bini aadmiga wuxuu uga bilaamayaa sakaraatulmowtka. Markay halkaa bahashu timaado ayaa kashfiga looga qaadaya qofka bini aadmiga ah. Markaasuu halkaa wuxuu ka daalacanaya, sida axaadiidta nabigeenu sheegtay, booska uu jannada ku leeyahay ama booska uu naarta ku leeyahay. Ruuxdu waxay arki, yani indhuhu waxay arki doonaan ruuxda sii socota. Marka ruuxdaada la saaro, indhuhuna way raacayaan. Marka hore ma arkayna inagu ruuxda. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofku marka uu dhimanayo, albasar yatabicu ruux, indhuhu waxay ka daba tagaan ruuxda. Macnaheedu way arkay, indhuhu way sii arkayaan. Marka waa in indhaha laysu soo celiyaa buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Saacaddaa markay halkaa taagan tahay baa caalam kale iyo telefishon cusub lagu bilaabaya. Haddii xagga dhegaha aynu eegno, dhegaheennu wax badan ma maqlaan, in yaroo kooban bay maqlaan. Axaadiis badan oo saxiixa baana nabigeena ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: idaa wadactum aljinaazata faxamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii, wain kaanat gayra saalixatin qaalat liahliha yaa waylaah ayna tadhabuuna biha. Waa xadiid saxiixa wey. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, marka nafta ay qofka bini aadmiga meydkiisa la qaadayo ee raggu ay garbaha saartaan, naftaasu hadday naf saalixada ahayd way hadli doontaa. Markaasaa waxay odhanaysaa qadimuunii, qadimuunii, intaasoo meyd baynu qaadnay, weli kamaynaan maqal inagu sawdkaa, laakiin sawdkaa waa la maqlaa. Hadday ay tahay naf aan wanaagsanayna, ehelkeedii bay u cataabi doontaa. Markaasaa waxay odhanaysaa yaa waylaah ayna tadhabuuna biha, naftani way hoogtaye, xaggee u sii wadaan? Wuxuu ihi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, haddii aa maqli lahaydeen sawdkeeda la saciqtum, waa daadan lahaydeen, waa miyir doorsoomi lahaydeen. Sawdka noocaas ah khalaa'iqda kale oo dhani way maqashaa, makhluuqaadka kale oo dhamo way maqlaan, ila alinsaan, kaynu nahay mooyaane. Xadiid kaloo saxiixa calayhi salaatu wasalaam waxaa nabigeena ka sugnaatay maalin maalmaha ka mida inuu soo galay meel beer ah, geenyuu saaran yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Geenyadii way diday. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka halkan ku aasanay waa maxay ahaayeen? Markaasaa la waa cahdaljaahiligii dadkii ku aasnaa. Markaasaa rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed, yubtalaa fii qubuuriha, Jirab iyo imtixaan adag baa ku soo maraya qabriga. Falowlaa an tadfanuu an tadaafanuu, haddii aanan ka baqanayn in la isxabaali waayi lahaa, la dacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabr. Waxaan Ilaahay ka baryi lahaa inuu wax idinka maqashiiyo saxariirka iyo cadaabka qabriga ku socda dadka ehlu cadaabka. Ilaahay waxaan weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo qaylada ka dhacaysa qubuurta. Geenyadaasi way maqashay qaylada, waanay ka diday. Nebi Maxamedna wuu maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamedna wuu maqlay, waana warsaday, waxaanu ku farxay inaanay muslimiin ahayn. Marka waxaa halkaa inooga caddaatay dhegaheennuna inaanay maqal dheer iyo meel fog aanay waxba ka maqlaynin. Waxaynu ognahay makhluuqaadka caalamkan inagula nool qaarkood inay inaga aragti dheer yihiin. Xadiis saxiixa nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xayawaanka diigga laydhaa marka uu qayliyo Ilaahay barya, sababta oo ah malaa'ig baa uu arkaya. Waa diig, malaa'igtuu arkaya, Ilaahay barya. Kolkaa sahan baa laynoo dhigay agteenoo markuu diiggu ciyo buu nebigu yihi wuxuu arkayaa malaa'igta, Ilaahay markaa barya. Waxaa kaluu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dameeraha iyo aydu inay shaydaanka arkaan, oo markaa ay qayliyayaan shaydaan bay arkeen. Goorta aada maqashaan cida dameeraha ama ayda oo kale markay ciyayaan, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Xayawaankaa inaga liita oo bahaa-imta ahi waxay arkayaan ma arkayna inagu. Malaa'igta ambiyada Ilaahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodteena ka waasacsan buu siiyey samac iyo basarka. Oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam malaa'igta wuu arki jiray, ambiyadoo dhanna malaa'igta way arki jireen. Nebiyada Ilaahay jinka iyo shaydaanka way arki jireen, malaa'igtana way arki jireen. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay goortaa salaada aynu xidhanno, anigoo sii jeeda qadaadkan wax ka arkaya, waxaan arkaa markaad safka gashaan shayaadiintii oo ku soo faaftay safafkiina oo waxaro yaryaroo madmadow aada moodo, oo halka aad ka kala kacdeen safku aanu ka xidhiidhsanayn soo cidhiidhyanaya baan arkaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intuu soo weeraray rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaydaanku oo uu damcay dhimbiildaba inuu wejiga u dhigo, nebigu wuu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Intuu xeedho lasoo hordhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, ayuu shaydaanku wuxuu damcay xeedhadaa bisin la-aan in lagu bilaabo. Inan yar oo foodleeya buu soo eriyey shaydaanku, xeedhadii ayay damacday inay qaadato. Nebigu gacantuu inantii yareeda foodleydahayd qabtay. Haddana isla markiiba nin reemiyiya oo aan shareecada waxba ka aqoonin baa meesha joogo, isna wuu soo isticmaalay. Wuxuu damcay inuu raashinkii bisin la-aan ku bilaabo, isna gacantuu qabtay. Saxaabadiisa nebigu wuu u warramo, wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartay, gacmahoodaas iyo gacmihii shaydaankaan isla hayaa, gacmaha labada ruux iyo gacmihii shaydaanka ayaa gacmahayga ku wada jira. Wuu arkayay markaa Nebiyullaahi Moxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo jira in xataa samaca iyo maqalku ambiyada Ilaahay meel fog ay wax ka maqli jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaanku dhahdaa Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo wada fadhiya, maxaanku dhahdaa wada jooga, ayaa sanqadhi ka baxday samaawaadka sare. Nebiguna wuu maqlay sanqadhaa. Malakul Jibriil baa ku yidhi, sow sanqadhaa ma maqlaysid? Haa, waa albaab samada ku yaalla oon weligii la furin maanta ka horow, waxaana ka soo degaya malag aan weligii arlada imanin maanta ka horow. Malagaasi wuxuu idiin sidaa laba hadiyadood buu idiin sidaa ummatu Muxamed. Wuu maqlayay markaa sanqadha. Waa labadaas aayadood ee ugu dambeeya suurat Albaqara iyo suurat Alfaatixa, labadaasuu idiin sidaa.
Saxaabadeenna maalin maalmaha ka mida ayaa iyadoo la fadhiyo oo nebiguna uu la fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa jug weyn ayay maqleen. Markaasuu nebigu yidhi, gariirkaa miyaa maqlayseen? Markaasuu yidhi, haa, waan maqlaynay. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 70 sano mar laga joogo ayaa dhagax weyn dusha sare ee jahanamo afkeeda sare baa laga tuuray. 70 khariifan buu sii socday oo aanu gunteeda gaadhin. Sanqadha iminka aa maqasheen 70 sano muddo laga joogo sanqadhii dhagaxii waagaa la tuuray baa hadda gunteedii gaadhay, hadda gunteedii ayuu gaadhay. Marka bini aadmiga aqoontiisu horta sidaasay u gaaban tahay, aragtidooduna ay u gaaban tahay. Marka mawduucan ka hadlaynaana waa waxaan ishu qabanayn, laakiin waxaynu u raadinay oo aynu u helay adilaad qur'aaniya iyo mid sunno ah. Waxaa maanta bini aadmigu heer buu gaadhay uu u markhaati furo qur'aanka iyo axaadiidta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadda caalamkan maxaanku dhaha technology-ga waxay iktishaafeen qalab iyo aalad lagu ogaan karo mawjadaha hareeraheenna maraya, mawjadaha nolosheenna xidhiidhka la leh ee hareeraheenna maraya qalab lagu ogaado ayay soo saareen. Mawjadaasna waxay u bixiyeen almawjatu addaatiya. Almawjatu addaatiya waa qalab lagu ogaan karo mawjadaha jidhkeenna ka baxa ama soo gelaya ama hareeraheena yaal. Waxay u yaqaaneen radionic, radionic bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen waxaan ogaan karnaa oo qalabkan aanu ku ogaan karnaa qofka bini aadmiga ciddida uu iska gooyey halkay taallaan ogaan karnaa, ciddiduu iska gooyey markaan qalabkaa adeegsano. Timihii uu iska xiiray qeyb ka ahaa halka uu yaallana waa lagu ogaan karaa. Candhuuf hadduu tufay halkuu ku tufay baa lagu ogaan karaa. Oo waxay yidhaahdeen xubnaha bini aadmiga ahoo dhan waxay bixiyaan buu yidhi markay jidhkooda ka go-aan waxay diraan signal bay diraan, waxay la soo xidhiidhaan jidhweynihii ay ka go-een ayay la soo xidhiidhaan. Waa maanta waktigan xaaliga ah cilmi la iktishaafay weeyaan in qofka bini aadmiga xubintii ka maqnayd meeshay ku duugan tahay la heli karo. Goormaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala? Qad calimna maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Waxay yidhaahdeen waxaa jira mudabdabaad iyo hirar ka soo baxaya jidhkii la gooyey oo u imanaya jidhka, way isxidhiidhiyaan. Mudabdabaadkaasaa markaa la eegayaa oo qalabkani soo saaraya. Haddii qalabkaasi iminka uu caan baxo, waxaa si sahlan loogu adeegsan karaa maadooyinka ay sixiroolayaashu u isticmaalaan bini aadamka markay sixrayaan. Oo inta badan sixirooluhu wuxuu yaalaa u adeegsadaa maadad qofka bini aadmigaa qeyb ka ahayd. Maalan sidii yani xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee lagu sixray timihiisi iyo garhfeedhii uu ku feedhanayay. Bini aadmigan markaa sixiroolayaashii markay doonayaan qof inay sixraan, iyaalaa waxay ku dadaalaan ama timaha qofka inay wax ka helaan, ama ciddiyihiisa inay wax ka helaan, ama wax uun jidhkiisa ka mid ahaan jiray. Hadduu doono garan uu iska bixiyo dhididkiisa uu ku yaalla ha noqdo, ama sharabaadadiisa ha noqdo, ama kabihii uu xidhnaa ha noqdo, ama maryaha uu xidhno ha noqdo, in wax uun jidhkiisa ka mid a inay wax ka helaan bay isku dayaan. Taasay markaa sixirka ku qabtaan. Xidhiidhka maadadan qofka bini aadmiga ka soo go'day iyo fariimahay soo dirayso ayaa waxaa loo adeegsanayaa shaydaankuna inuu ka faa'iidaysto. Dabadeedna saaxirku qariinka uu soo dirayo wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu u soo raaco mudabdabaadkaa ay jidhkaagu samaynayaan. Maadadan uu kaa qaaday sixirooluhu buu wax ku akriyayaa, annafaathaati fi lcuqad.
Dabadeedna waxaa la adeegsanayaa mudabdabaadka maanta aynu ognahay ee la ogaaday in qofka bini aadmiga jidhkiisa uu xidhiidho, ma kala lumayo qofka bini aadmigii, jidhkiisu sidaasuu weligiiba u wada xidhiidhsanaanaya. Qofka bini aadmigiihi wuxuu leeyahay awood uu jidhkiisa ku ilaashado, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahayba. Marka maanta waxaa heerkaasaa la marayaa in la ogaado timahaagii aada goysay fariimaha ay soo dirayaan iyo halkay kugu jiraan. Waa masalo basiida. Iminka mobilkani hor yaalla, shirkadda uu ka tirsan yahay xadhig baa ugu xidhan. In mobilkeygani uu dansan yahay iyo inaad dansanayn way sheegayaan hadda, iyagoo iga fog ayaa waxaa la leeyahay mobilka numberka alihi wuxuu yaallaa masaajidkii Calimataan buu yaallaa. Bayterigu hadda waan baktiya hadda anugu inta uu bayterigu ku jiro fariin buu soo dirayaa satellite-ku uu isku xidhayo bayteri ee mobilkayga iyo markaska. Oo maanta mobilka lagaa xado, waxay awood u leeyihiin shirkaddu halka uu yaalla inay soo qabtaan iyo guriga uu ku jiro, ama haddii laga saaraba, maxaan ku dhahdaa, jibkaaga yar oo ku kala la gashado, mar allaali markaa la isdaaro ayaa waxaa la odhanayaa mobilkii numberkaa lahaa waxaa lagu isticmaalaya numberka caynkaa iyo caynkaas. Insaankaa heerkaa gaadhay, waxaad ka warantaa fa kayf rabb alcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Caalamkan aynu joogno asraar badan iyo mawjado badan oo isdhafandhaafayaa jira, laakiin inagu aynaan arkaynin oo aynaan maqlaynin. Haddii la ina maqashiin lahaa ama aynu arki lahayna, noloshu ay noo qadhaadhaan lahayd. Mithaal yaroo basiidaan ku siinaya. Mudabdabaadkan iyo hirarkan bini aadmiga fariimaha u soo diraya, marka aynu isu taagno Nebiyullaahi Yacquub aynu ka warramayno maalan, markii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisii uu usoo diray aabbihii, wuxuu joogaa marka Qaahiro, yacni bilaad almasr buu joogaa, Yacquubna bilaad ashaam buu joogaa. Isla markii uu qamiiskiisa soo diray ayaa Nebiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay: "Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun." Intay isu jiraan, wuxuu leeyahay iyadoon, maxaan ku dhaha, moobil jirin oo qalabkani jirin ayuu leeyahay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam: "Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun." Halkan waxaynu ka fahamnay qof wal oo bini aadmi yihi inuu raa'ixad gaara leeyahay bidaliili alqur'aan. Qof kastoo bini aadmiga ka mid ihi sawd gaara buu leeyahay oo lagaga soocayo sawdadka kale, oo qof aan ku sawdkaaga yaqaana markuu sawdkaaga maqlo meesha doontaba wuxuu odhanaya: "Hebel baa halkaa ka hadlaya." Qof kastoo bini aadmihi wuxuu leeyahay tallaabo u gaar ah markuu soconayo. Qof kastoo bini aadmiga ka mid ihi wuxuu leeyahay suulkiisa xariiqyada ku yaalla xariiqyada kale uma eka. Aabbaha iyo hooyada iyo kuwii ku dhalay xataa waad kaga soocan tahay. Calaa an nusawiya banaana, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Nabi, maxaan ku dhahaa, Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu isagoo mimbarka saaran, waa tii aynu maalintii dhaweed ka warramaynay, uu la hadlayay bilaad alciraaq: "Yaa Saariya ila aljabal, yaa Saariya ila aljabal." Isla saacaddii uu mimbarka saaraa waxaa maqlay Saariya. Mucjiza min mucjizaat illaah. Markaa moobil ma jirin, isla daqiiqadiiba uu maqlay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa oon rabaa inaan idinku soo dhaweeyo, halkan aynu iminka fadhino adduunka waxa sanqarh ka baxaysoo dhani waynala joogtaa, hadday tahay shimbir, hadday tahay kalluun bad ku jira, hadday tahay bini aadmi. Qof kasta oo hadlay sawdkiisu hadda hirarkiisu waynala joogaa. Sawd kasta, muuqaal kastoo adduunyadan ka baxayana muuqaalkiisu waynala joogaa, ma arkayna. Laakiin haddii dhammaan waxaa sawd caalamka ka jire kuwada ag maraya hirarkiisu ay ku ag marayaan lagugu furo, intee in leeg baa dhagaha ka faa'iidaysan lahayd? Markaad mobilka ku hadlayso qofkaa ag hadlayo, hadlaya, war bal iga aamuste, mobil baan ku hadlayaa. Mobilkani wax kale muu samaynin, hirkii ina ag marayan buu soo qabtay.
Inta moobila iminka inala taalla dhammaan hirar bay soo qabteen. Kani waa kaa dhawaaqaya, haddana anu ma maqlaayo. Waxa aada arkayse suurada ah inayna ag joogaan waxaynu ku fahmnay TV-go keliya. TV-gu marka uu sawirka soo dirayo ee uu ina ag marayo, intaanu TV-ga ku dhicin uu ina ag maray innaga, haddana maynaan arkayn. Mar allaali markuu TV-gu soo celiyey unbaynu garanay suuraddii. Marka jamiica suwar alcaalam dhammaantood wayna hor yaallaan, dhammaan aswaadda caalamkuna wayna wadaag yaallaan. Haddana wax allaaliya waxaynu ka maqlaynaa ma jirto. Raxmatan lilcaalamiin. Haddii waxaa la inagu sii dayn lahaana daqiiqadaynu waalan lahayn, sida rasuulkeenu leeyahy lasacigtum, waa wada daadan lahaydeen oo waa miyir doorsoomi lahaydeen haddaan Ilaahay idiin naxariisan lahayn. Markaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay caalamkan oo dhani asraar isku wada xidhxidhan inay tahay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sii qorsheeyey hir weliba halkuu marayo, hir weliba halkuu raacayo baa Ilaahay uu sii qorsheeyey. Waxaanu Qur-aankiisa Ilaahay ku yidhi: waasamaai daati alxubuk, waasamaai daati alxubuk. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan oy culimada tafsiirka ay yidhaahdaan, samadu waxay leedahay khuduud iyo waddooyin bay leedahay. Samana waxaa la yidhaahdaa maa fawqa ra'sik, wax alaali wixii madaxaaga ka sareeya huwa sama. Caalamka aada arkaysa inuu qaawan yahay aada moodeyso, dhammaan waxaa isku xidhan khadham iyo shabagyaa isku wada xidhan. Shabagyadaas mid waliba khad gaaruu leeyahay. Boqol dhowrkaa boqol iminka masaajidka aynu ku joogno, nin walba mobil buu wataa, nin walbaaba khad gaara baa soo gelaya samada yaalla, khadna khad kuma leexanayo. Waa la sii nidaamiyey intaan la ina abuurin baa Ilaahay sii nidaamiyey. Adduunyadan aynu ku nool nahay waa kabad iyo culays iyo mashaqo iyo buuq iyo wareer, haddana Ilaahay wayna cinaayeeyaa, waa latiif, waa khabiir. Ilaahay wuxuu inooga warramay: khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadmigu wuxuu ku dhex abuuran yahay mashaqo iyo kadeed iyo lur iyo hawl buu. Adduunyadan dhammaanteed waa wada buuq, dhammaanteed waa wada mashkilad, dhammaanteed waa wada kulayl, dhammaanteed waa wada qabow. Haddana Ilaahay waynoo cinaayeeye, wayna ilaaliyey, wayna ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Caalamkan marka aada arkayso asraar badan baa taalla, xayawaanada aynu la nool lahayna sir badan baa ku duugan. Waxaa jira xayawaanaadka caalamka inagula nool, mathalan maska kobraha la yidhaah oo kale, caalamka inagula nool awood wuxuu u leeyahay oo Ilaahay awood u geliyey subxaana wa tacaala, marka uu ku arko haddii indhahaaga iyo indhihiisu ay isqabtaan ma dhaqaaqi karaysa ilaa intuu kuu imanayo. Waa mas aan socod badan lahayn, wuu xamaartaa, inuu kugu soo socdo waad arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqi karaysa ilaa uu kuu yimaado uu ku cuno. Sidaa uu usoo gurguuranayo ee aada u cabsanayso, wadnahaagu fugta u hayo, ayuu kuugu imanaya, uu ku cunaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Ibnu Cumar uu warinayo, bal haddaba fiirso adduunyada say isugu wada xidhxidhan tahay iyo sida diintu inoogu hawl yaraysay. Masale maalin walba la leeyahay cilmi baa la soo saaray oo la iktishaafay, aynu hore u naqaanay aynaan waxba uga faa'iidaysanayn. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtuluu alxayaata waqtuluu da tufyatayni waalabtar fainahumaa yutmisaani albasara wa yusqitaani alxubla. U fiirso, wuxuu yihi nebigu maska abeesada labada liid leh iyo maska dabada go-an ee gaaban ee madow, labada xayawaanka adila, sababta oo ah aragtida qofku arku ku indhabeelaa, qaarkood ku indhabeelaya. Hadday gabadh uu reeyi aragtana way soo ridaysaa uurka, markaasuu iska marayaa maskii, xaggaa gaba uma soo jeedo. Hadduu sifadaa leeyahay, wuxuu leeyahay awood baawar Ilaahay uu geliyey oo uu isticmaalayo oo mudabdabaada mawjaduu soo diraya, mawjadahaasi indhaha way la tegayaan. Haddii aada u fiirsateen xayawaanada shimbiraha qaarkood iyo waxaa dagaalamo masaska, masaska iyo shimbiruhu way dagaalamaan qaarkood. Shimbirtaasi waxay soo qaadanaysaa caleen yar, caleemaha yani mid ka mid ah.
Waxay isku dayeysaa inay maskaa madaxa ka saarto. Maskuna madaxuu ka ilaashanayaa caleentaas. Isagu shimbirta xaggaa sare taagan ma gaadhi karo, laakiin wuxuu isku dayayaa hadhkeeda inuu micida ku dhufto. Tasawar, hadhkeeda hadduu micida ku dhufto way soo dhacaysaa. Bal awoodda Ilaahay geliya fiiri. Isagoo caleentan ay wadataa, iyana intaa waxay ka cararaysaa inuu hadhkeeda la helo. Isna intaa wuxuu daydayanayaa inuu mar uun hadhkeedaa ku dhufto. Mar allaaliya marka micidu ku dhacdo hadhkaa, shimbirtaas way soo dhacaysaa. Iyadoo hadday madaxa ka saartana naf loogu iman maayo. Waa caalamka aynu ku nool lahay. Waayahay, bal waxaad ifahamsiisaa markaa micidan iyo dhulkan isqaniinay sirta ku jirtaa maxay tahay? Waa qudra min Allahi tabaaraka wa tacala, waa awood xagga Rabbi ka shaqaynaysa weeye. Marka haddii asraarta caalamkan aynu faaqida isnidhaahno, wax badan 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 baanu ogaanaynaa inuu bini aadmigu daciif yahay. Wa kaana alinsaanu daciifa, wa khuliqa alinsaanu, waan ujeedaa, daciifa. Indhaheennu awood male oo meel fog wax kama arkayaan. Dhegaheennu awood male oo meel fog wax kama maqlayaan. Oo muruqeennu awood male oo xataa xayawaanaadka aynu la noolahay qaarkood waxay qadi karaan oy qadi karaan ilaa iyo 600 oo sannadood bay qadi karaan oon biyo baad midna. Qaar baa 60 sannadood intay gal yar samaystaan halkoodaa iskaga jiraya oo duruuftuun eeganaya. Mar allaaliya markay duruufta u sallaxnaatana soo baxaya. Qaar baa sanad ilaa bil ilaa ka bil intay gal yar samaystaan bay halkaa iskaga jirayaan oo inaga awood yar xagga maaragtay marka xajmiga la eego. Oo idinka arkay bahashan ay yidhahdaan roob la dhacda. Xayawaanka markuu roobka lixaad kaliya da-o, dhibicdu markay saa inoogu dhufato ee in yar roobka uu yaro qaadaba, waa idinka arkay baalaley markiiba duulaysa. Dadku waxay aaminsan yihiin in ay la socotay roobka, waxaana yidhahdaan roob la dhac bay yidhaahdaan. Ma aha, roobka lama socoto ee dhulkay ku aasan tahay, gal yar bay iskaga jirtaa. Baabuurtii baa dul maraysa oo maxaanku dhaha dabayshii baa ku dhacaysa oo cadceeddii baa ku dhacaysa oo wax mashaakil oo dhan baa ku dhacaya. Haddana galkeedaa yar waxba ma yeelayaan. Mar allaaliya markuu roobku saa u do-o baa kumanyaal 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 cayayaankaasi mar keliya, waa nusa saac gudaheed, mar allaaliya markay roobkaa urso barakaysan bay wada dilaacayaan. Inaguna nolosheenna waa idinka arkay dee bini aadmigu inuu daciif yahay. Xayawaanka kaloo dhan markay dhashaan markiiba way durduriyaan, way iska raacaan hooyadood. Innagana xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Xayawaan kastaa markaa uu dhasho uu la daaqtegayaa waalidkiisa, laakiin hada alinsaan ma daaqtegaya isago. Islaantaasuu ka dul yuqnaanayaa intaasoo sannadood oo afka wax loogu gurayaa oo la xanaanaynaya oo dhaxanta laga ilaalinaya oo qabowga laga ilaalinaya. Marka hada alinsaan adaciif aqoontiisu meel fog ma gaadhayso. Aqoontiisu waxa Ilaahay ugu talagalay inta yara ay biyaha ku cabbaan. Intaa wixii ka gudban waxaa loo yani laga magansanayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo indha dilaacin kara. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Sidiinaba bini aadmi aqoontiinoo dhan isu wada keeno oo wax yar ma buuxinayso. Oo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadir calayhim asalaatu wasalaam markii ay safarka ahaayeen, doonta waa tii shimbirtu isku soo taagtay. Shimbir baa isku taagtay doontii ay la socdeen, waa xadiis saxiixa. Dabeedna laba jeer ayay badda sidaa afka u gelisay shimbirtii. Goortaasuu Nebi Khadir ku yidhi shimbirtaasi: Muuse, way nala hadashay, miyaad afgaratay? Shimbirtaasi waxba inoo sheegtay, miyaad garanaysaa? Markaasuu yidhi: Maya, ma garanayo. Shimbirtii isagu uu fahmay Khadar, laakiin Nebi Muuse muu fahmin calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: shimbirtaasi waxay inagu tidhi labadiinano cilmiga aa xambaarsan tihiin baddaas intay shimbirtu ka darsatay uma dhiganto. Baddaas shimbirtu labadaa jeer ay darsatay waxayna leedahay cilmiga Muuse iyo cilmiga Khadir wadajirkoodu baddaas labada jeer shimbirtu ka darsatay ma la eka. Nebiyullaahi Muusena muuxaa ilayhi buu ahaa, kaliimullaahi buu ahaa.
Towraad oo dhan baa lagu soo dejiyey. Nebiyullaahi Khadarna cilmu ladunyi oo dhan baa Ilaahay siiyey. Haddana cilmiga baaxaddaale baa waxaa la yidhi shimbirtaasi intay labada jeer darsatay uma dhiganto. Marka sidaasaynu horta ugu jiraa qolof yar oo cidhiidhi ah. Aqoonteennuna mar kastoo aynu aqoon barannaba waynu cidhiidhi baynu sii gallaa. Mar kastoo cilmi kuu kordhaba inaad jaahil tahay baad ogaataa. Absad mithaal, tusaale yar haddaan ku siiyo, marka dugsi hoose lagu geeyo waxaa lagu odhanayaa dugsigii hoose waad dhammaysay, weli cilmigii maad 4 sannadood waxaad gelaysaa dugsi dhexaad gelaysaa, haddana 4 sannadood baad sii wadaysaa, haddana dugsi saraad gelaysaa, haddana 4 sanaad sii wadaysaa, haddana waxaad cilmigii kalaa jaamacaddaad gelaysaa, haddana 4 sanaad sii wadaysaa. Markaad halkaa marayso ayaa waxaa lagu leeyahay 16-kaa sannadood oo afartii sannadood ee qur-aanka iyo madrasadana aad ku jirtay, 20-kaa sannadood eed wax baranaysay, mugga aad qaadi kartaa wuu yaryahay. Marka waxaa lagaa rabaa hal maado keliya in lagu baro. 16, 20 sannadood baad soo baranaysay, markaasa waxaa lagu odhanaya hal maado keliyaad qaadi kartaa. Haye, waxaa lagu odhanayaa maxaad ku takhasusaysaa? Wuxuu odhanaya anu waxaan rabaa inaan indhaha barto. Oo ninkii 20 sano aynu wax soo baraynay ayaa wuxuu odhanaya anuu indhahaan baranaya. Markaasaa mid kale odhanayaa anuu keliyahan baan baran karaya. Midna wuxuu odhanayaa anu waxaan ku takhasusayaa wadnaha. Midna wuxuu odhanayaa cilmigaa kale iga daayo kanaan dhamaynayna, anu maqaarka keliya ayaan baranayaa. Mid kale wuxuu odhanaya anu sida timaha loo beero ayuun baan hadda ku takhasusaya. Marka uu takhasuska qaato baa la odhanayaa waa PhD holder. Mar adeegu waxuu bartay cilmi oo dhan wuxuu ka yaqaanaa indhaha, oo intaasoo su-aalood oo indhaha ku yani ku khusaysana kama jawaabi karo. Maada masalada caynkaa iyo caynkaasa ilaa hadda aqoon looma leh, arrinka caynkaa caynkaas ilaa hadda aqoon looma leh buu kaaga dhaafaya. Haddana ninkaynu intaasoo sannadood wax soo baraynay edeg yaroo cidhiidhiya lagu soo ooday, aqoontii in yaroo cidhiidhiya ayaa lagu soo ooday. Marka aqoontu sideedaba qofka bini aadmiga waxay u sheegtaa inuu jaahil yahay. Qofku markuu wax barto wuxuu fahmaa inuu jaahil yahay oo wax badani ka maqan yihiin. Haddaad aragto nin maxaanku idhaha iska bowbowlo oo qaylo badan, waa tenag madhan weeye. Tenaga madhan haddaad gargaraacdo sanqarh weyn buu samaynayaa. Tenagu markuu buuxana sanqarh badan male. Cilmulqaliili yuqalqilu saaxibahu. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Had iyo jeer nin culimada haysto oo maxaanku dhaha meelaha ka murmayo oo qaylqaylinaya haddaad aragto, waa nimaan cilmigu u baxsanayn. Waxay yidhaahdaan nimanka naxwuhu, nin naxwo wax ku qabsaday naxwo ma yaqaan, nin lagu qabsaday oo qiil u waayeyna naxwo ma yaqaan. Nin naxwo wax ku qabsaday waqiila unbaad u heli masalada uu kugu haysto. Waxaa la yidhaahdaa faacil baa ugu khilaaf yar oo haddana muran buu leeyaho, waa la kordhabi karaa baa qaarkood qabaa. Faacil marfuuc waa la isku wada raacsan yahay, haddana qiilku odhanaya waa la fatxin karaa baad helaysa. Markaa sideedaba qofka haddaad aragto inuu murmayo waa nin aqoontiisu gaaban tahay. Waxaan ka wadaa dadka ka murmaya inay ishu jirto oo waxyeelo geysan karto waa dad muggoodu yar yahay, aragtidoodu kooban tahay, indhegaradna aan ahayn. Ibnu Qayim Aljawsi mucallim buu ku ahaa baabkan rawxaaniyaadka, bal wuxuu ka yidhi dadka dafirsan inay ishu waxyeelo geysan karto aynu eegno. Qaala Ibnul Qayyim: faabtalat طaa'ifatun miman qala nasiibuhum min alsamci waalcaqli amra alcayni wa qaaluu inama dalika awhaamu laa xaqiiqata laha, wa haa'ulaa'i min ajhali annaasi biاlsamci waalcaql wa min agladihim xijaaban wa akhafihim طibaacan wa abcadihim can macrifati alarwaaxi walnufuus wa sifaatuha wa afcaaluha wa ta'hiiraatiha wa sifaatiha wa afcaaliha wa ta'hiiraatiha. Waa Ibn Alqayim Aljawsi raxmat ullaahi caleyh wuxuu leeyahay dad baa si qaldan u dhigay, dadkaasoo qalla nasiibuhum min alsamci waalcaqli, waa dad aan wax badan dhegaysanin. Aladiina yastamicuuna alqawla Fayatabicuuna axsana. Waa dad aan wax badan dhegaysanin oo aqoon darra hayso. Waalcaqli, waa dad aan caqligoodu furfurayn. Waxay ka hadleen amral cayni, cawridu ma jirtaa bay dafireen. Oo qaaluu, waxay yidhaahdeen, innamaa dalika awhaamun, waa wax layska dhaadhiciyey, laa xaqiiqata laha, meel ay ku sal leedahayna ma jirto bay yidhaahdeen. Wa haaulaa'i, dadka sidaas u fikiraya, min ajhali innaasi, waxay ka mid yihiin dadka ugu jaahilsan bisamci waalcaqli labadaba. Wa min akladihim xijaaban, xijaabka iyo daboolka saaranna lamaba yani waa aad buu u adag yahay. Waa dad ay digsi ku foorarto iyo khilaaf adag baa ku foorara. Wa akhafihim tabcan tibaacan, qalbigooduna aad buu u laxaamadan yahay. Wa abcadihim can macrifati alarwaaxi waannufuus, waa dadaan aqoon sii ridan u lahayn nafta iyo ruuxdu waxay ku shaqo leeyihiin. Marka dad baa waxay qabaan in aan ishu wax jiraba ahayn. Haddaba aan ku soo dhowaado waxaan doonayaa inaan idin dul keeno adiladii Qur'aanka iyo sunnada ishu inay jirta iyo in kale. Aayadihii aan ku furfurtay casharkeenna caawa waxay ka warramayeen Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Nebiyullaahi Yacquub markuu inamadiisii 11-ka ahaa la dardaarmay, waa kii ku yidhi: wiilashaydiiyow, albaab keliya ha ka wada gelina ee albaabo kala duwan ka gala, ayuu ku yidhi dardaaran caynkaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay Nebiyullaahi Yacquub inuu arrintan uu ka hadlayo jaahilnima aanay ka keenin, oo uu ahaa duu cilmin limaa callamnaah, inuu lahaa aqoon aanu barnay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay: walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum maa kaana yugni canhu min Allahi min shay ila xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Isagu wuxuu rabay intuu kari kara inuu dadaalo. Alxadaru ma baajin karo qadarka Ilaahay, laakiin adigu inaad dadaashaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub markuu sidan u tiraabayo ama uu sidan u hadlaayo, aqoon la-aan kama ahan ee addoon cilmi badan buu ahaa. Waxaanu aqoon u lahaa Nebiyullaahi Yacquub mudabdabaadka iyo fariimaha cawridu ay samayn karto. Waa 11 wiil oo ambiye nebiyaal dhaleen oo ladnaan ku koray oo dherarkooda iyo quruxdooda Nebiyullaahi Yuusuf baabay la dhasheen oo quruxdii caalamka qeyb la siiyey. Markaa wuxuu uga baqay hadday mar keliya meel wada galaan, saddexda yuubyuuban buu uga baqay inay haleelaan. Saddexda yuubyuuban waa farta iyo isha iyo carabka. Saddexdaasuu uga baqay inay waxyeello u geystaan. Markaasuu la dardaarmo, yidhi iska ilaaliya. Markuu Ibnu Cabaas aayadda fasiraya wuxuu yidhi inahu khashya calayhim alcayn. Ibnu Cabaas mufasiru haadihi alumma wuxuu yidhi wuxuu uga baqanayey Nebiyullaahi Yacquub inamadaas inay ili ku dhacdo. Aayad kaloo Qur'aana Ilaahay waa ka ku leh: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxaa habay dhaha culimada tafaasiirta qaarkood, nimankan Quraysheed nin baa ku jiri jiray cawridiisa iyo ishiisu aanay gafinba, oo markuu saruuradoodo ama uu hilib u baahdo, intuu meelaha xayawaan xooluhu soo marayaan uu teendho yar ka dhisto, ayuu dhinaca waddada ay soo marayaan xooluhu ayuu daaha ka yara qaadi jiray. Neefka tabaadinka ee ugu hilibka badan leh ayuu isha la eegan jiray. Markaasay dhici jirtay. Hadhow markay qalaan buu hilibka u doonan jiray, markay qalaan ayuu hilibka ka martiyi jiray. Ninkii caynkaa ahaa ayay Qureeshi u tagtay, yidhaahdeen: waa adigan cawrida yaqaanee wax cawriyo eh, ninkana dhibay ee ilaahyadayadii maxaankula wax ka sheegay ee tafaraaruqa nagu riday ee diinta cusub noola yimi, annagaa waxaa doonta ku siinayno eh, ninkan dee isha ku legad inaga kaxee. Ninkii markaa intuu soo yani isa soo gaajaysiiyey ayuu damcay inuu nebiga cawriyo. Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wainhu sha'niye yakaadu waxay ku siganayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, Layusliquunaka biabsaarihim. Ibnu Cabaas marka uu fasirayo layusliquunaka muxuu yidhi? Qaala Ibnu Cabaas wakayruhu iyo culimo kale markay aayadda macnaynayaan, layusliquunaka ay layunfiduunaka biabsaarihim, inay isha kaa dusiyaan ayay ku sigteen gaaladu, bicuyuunihim yuciinuunaka, iyagoo ku ilaynaya oo ku cawrinaya. Wa ilaa hada alxad waxay sigtay oo ay dhaawici gaadhay khayru khalqi illaahi, oo adkaartiisa iyo diyaargarowgiisa iyo cibaadadiisa wax ka cibaado badan kii ugu taqwada badnaa Ilaahay agtiisa baa waxay isku dayeen inay il wax ku yeelaan. Waxaa kaloo nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Ibnu Cabaas uu warinayo, wuxuu yidhi: alcaynu xaq, cawridu waa wax jira, cawridu waa wax jira, waana xaq, noloshaanay ka mid tahay. Walow kaana shay-un saabiqu lqadari, haddii uu jiri lahaa shay uun qadarka Ilaahay ka dheerayn kara, la sabaqathu lcayn, waxaa ka dheerayn lahayd waa cawrida. Waida istugsiltum faاqtasiluu, haddii ishu idinka dhacdo, mu'min bay ka dhacdaa, munaafiq bay ka dhacdaa, kaafir bay ka dhacdaa, xayawaan bay ka dhacdaa, oo jinkay ka dhacdaa ishu. Oo xataa culimmadu waxay idhaahdaan marka aada xayawaan haraadan aada la joogto agtooda biyaha ha ku cabin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, neefka aada gowracaysaan shafrada si fiican ugu soofeeya, markaad ku soo socotaanna midida ka qariya. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaad wax gowracaysaan gowracana wanaajiya, maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Haddii aada neefkan gowracayso ha ku sii cariigsanoo agtiisa ha ku lisanin midida, lagu fahmayaa, waanu hadli karaynun, waa bahaa-im ma yeedhaana, laakiin midida in isaga loo lisanayo wuu fahmayaa. Marka waxaa laga yaabaa inay wax kaaga sabqaanba. Marka waxaynu halkaa insha allahu tacaala kasii wadi doonaa biidni illaahi albaari adilaadka axaadiidta rasuulkeena ee caddaynaysa in ay cawridu wax jira tahay. Marka insha allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaanan ka hadlin calaamaadka isha. Soomaalida waxay tidhaahdaa shir looma wada uunsiyo, dadkuna isku wada mug maaha, biqadri cuquuli innaas baa lagula hadlaa. Calaamaadka ishu wax badan oo xanuuna ah bay istadaakulaan. Waxay ku fiican tahay markaa ciddii arday u noqonaysa ee baabkan inay barato rabto ee waxaan daraasaynaysa mooyaane, in shacbi weyne lagu dhex tuuro belbelo oo nin walbaaba isagoo maxaanku idhahdaa taa hayo masaajidka ka baxo, ilaah way nale ma yeeli karo. Marka iyada haddii alla yidhaahdo calaamaadka isha ma ka hadli doono, ciddii markaa iyadu khaas u rabta ee haddii alla yidhaahdo waa loo macnayn. Laakiin mar hore ay wax iga gaadheen, mar hore oo aan casharkan wax ka dhigay baa maxaanku dhaha cabasho badan dadkii ay wada shakiyeen, dadkuna isku wada awood maaha. Habeen dhaweyd oo aan hadlayay halkan ka hadlayay baa waxaan ka hadlayay shaydaanku inuu bidixda wax ku cuno. Markaasaa inan baa halkan fadhiyo wuxuu igu yidhi, sheekhow laba carruur oo dhalay baa gurana, ma dembi baa? Waxaynu ka hadlaynay isticmaalka gacanta bidix, isna wuxuu u qaatay qofku hadduu guran yahayba inuu shaydaan yahay. Marka waxaa laga yaabaa hadal nin si u yidhi, nina si u qaaday. Anigoo wax dawee isleh inaan cudur abuuro ma yeeli karayo. Marka baaraka allahu fiikum, wixii uun halkaa kasii uun faa'iide la isleeyahay malaa iimaanka iyo maxaanku dhaha yaqiintaa ku ilaashamaysa ninkii fahma baan ka sheekayn doonaa insha allahu tacaala. Wixii aan macno buuran ugu wada jirin dadweynaha looga sheekaynayana insha allahu ka hadli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.